Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi caafimaad lagama xishoodo. Nin qoysa oo xaasa baan ahay buu yidhi, oo xaasla-aan oo qoys dhisan baanu nahay. Waxaa igu soo korodhay buu yidhi arrin dhinaca marwada igaga imanaysa, arrintaas oo dhowaanahan cusub buu yidhi. Inaan soo gudbiyo dadkana aada u sheegtaan wax ceeba uma arko, maadaama oo si caafimaada iyo si cilmiyeysan aan jawaabta idinka sugayo, aniguna aan u soo gudbinayo, ujeedkayguna uu yahay inaan tala helo iyo tusaale igu filan. Waxa uu yidhi ninkani, xaaskaan qabo ayaa waxaan ku arkay buu yidhi arrin uguba, arrintan oo ah buu yidhi markaanu guriga wada galno ee goobta raaxada aanu tagno ayaa haweenaydaasi waxa ay samaynaysaa buu yidhi marka koowaad aan ka dareemayaa diyaargarow aada u badan, soo dhoweyn aan ka arkaya buu yidhi inay diyaar u tahay inaanu raaxaysanno iyo inaanu gogol iyo galmo aanu samayno. Wuxuu yidhi markaanu sidaa iskugu soo dhowaano ee baashaalkayagu uu bilaabmo, ee laabgashigayagu uu bilaabmo, ee raaxadayadu ay bilaabantay, anigu markaa gacantaan mariyo buu yidhi xaaskayga ama aan xoodaamiyo, waa mid laabta ay gashanaysa, arrintaana si kal iyo laaba iigu dhiibaysa buu yidhi jidhkeeda oo i ogol. Markaanu shumiska iyo dhunkashada iyo waxaasaanu bilaabanno ayaa waxaan mar qura dareemayaa buu yidhi xaaskii dareenkeedu cirka marayay oo mar qura dareenkii uu ka damay, anigina jidhkaygii iska furfuraysa, xaggaa markaa iskaga kay riixaysa, isla markaana hurdo u baahanaysa, oo aanan kuba garayn buu yidhi hawshii weynayd ee markaa goobta loo yimi inaanu samayno, oo intaaba sheekadii ay ku dhammaanayso. Oo haddii aan dhinacaa weydiiyaan ku dhaho dee hawshii weynaydba maynaan gelina, maxaa dhacay, soodigan durbaba ka tabaabushaystay ee hurdadii u qaashaartay, sidee bay wax qalda ay ka qalda, xaggay kaa qaldan yihiin ama sidee wax u qaldan yihiin, maxaa kaa siiya, inay odhanayso wadnaha ayaa xanuunay, waan karahsanayaa, xaaladdaa kale ma geli karno, ee intaasi adigana ha kugu filaatay, halka hawsha inugu jooji. Oo sidaas ayaana igu dhacda buu yidhi habeenadan dambe oo dhan, oo weliba aanay habeeno keliya ahayna xilli kasta ay arrintaasi markaa igu timaado. Haddii aan hawshaa iyada codsigeeda aan baal marana, waxa aan gelayaa buu yidhi hawl qof markaas hurdaysan oo hurdo iyadu iskaga jirta, oo sidii qof mayda camala oo aan xarakaad lahayn oo aan hawsha ila jaan qaadaynin, oo iyadu markaa iska huruda, oo mararka qaar arka buu yidhi iyadoo sardho dheer gasho khuurinaysa. Xaaladaas ayaa waxay igu noqotay buu yidhi xaaladan la aan fariirsanahay, tale ayaan idinka baahanahay. Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu taladiisa ku soo dhowaano, isbeddelka noocan ee dhacaa muxuu ku iman karaa? Isbeddelka sidan ee dhacaa waxa uu inta badan ku iman karaa laba arrimood bay soo qaataan bahda caafimaadka iyo qolada qoysku. Arrinta koowaad waa haweenayda oo dareenkii ka jabay marka la taataabanayay ama marka la baashaalinayay, dareenkeedii inuu jabay oo biyihii ay ka yimaadeen, oo dabeetana sida ay ku qanacday ku fushay. Xalka arrintaa waxa ay tilmaamaan bahda caafimaadka iyo qolada qoysku in ninku markaa baashaalka uu yareeyo, oo xilliga hore haweenaydu ay kulushahay hawsha weynba loo gudagalo, oo aan baashaalka laguba habsaamin, waqti dheerna aan la gelin. Ee haddii uu doonayo ninka inay xaaskiisu la jaan qaato, intaanu taataaban ama waxa la yidhaahdo inaku aynu naqaano bulsho ahaan baashaalka iyo salaax iyo waxa aan waqti badan gelin, ee si calaaduula ama straight forward inuu hawsha u gudagalo, si markaas hawshu ay u dhammaato oo gogoshaasi isku marna ay u bilaabanto, isku marna raaxadu ay u dhammaato. Arrin kale ayaa iyaduna jirta oo runtii haweenka ku timaada oo xaalad caafimaad oo mararka qaar dhici karta, haweenayda oo markaa trauma ay jirto oo dhinaca maskaxda ah, haweenayda oo xaalad caafimaad ay jirto. Mararka qaar waxay dhici karta haweenaydu haddii ay xaalado hore ay soo martay, xaalado markaa xusuuso ay ka naxaysa ay soo martay, dhibaatooyin xilligii caruurnimadeeda loo soo geystay, xagga maskaxda hadday wax ka dareemayso, in mar qura haweenayda dareenkeedu isbedelo, oo xaaladii markaa dareenkii imanayay ee sida caadigaa u socdayba haweenaydii mar qura uu ka lumo, oo dabeetna xaalad kale ay gasho, tusaale ahaan sida naxdin ama murugo ama ciil ama depression iyo waxay dareento. Oo taana dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan inay jirto psychological effect inay dhacday ama saameyn dhinaca xaala nafsiya inay jirto ee markaas Taasina waxay u baahan tahay haweeneyda signs iyo symptoms bay leedahay, calaamado iyo astaamo lagu garto, oo markaa xaaladaas iyadu waxay doonaysaa guurgal, waxay doonaysaa in markaa la sameeyo analysis iyo baadhis caafimaad, kadibna markaa xaaladaa loo daweeyo qaab medical treatment in la mariyo haweeneydii, dawooyin lagu daweeyo oo caafimaad ahaan loo daweeyo. Se laakiin si xaaladaa loo xaqiijiyay inay jirto, waa in haweeneydii marka hore counseling lala sameeyaa, isla markaana waa in si face to face interview haweeneydii laga qaadaa oo dhakhtarka ay ishor fadhiistaan. Waxaa jira calaamado markaa duleedka oo muuqaalka dusha laga arkayo iyo calaamado markaa dhakhtarku uu ku ogaanayo interviewga uu ka qaadaya haweeneyda, kadibna markaa go-aankaa la qaadan karo. Sidoo kale baadhis caafimaad baa loo dirayaa oo jidhkeeda iyadana markaa la baadhi doono. Markaa labada arrimood ayaa inta badan sababi kara ee waxaad isku daydaa marka hore taas, marka koowaad inaad marka hore hawsha si caadiya aad u bilaabataan xilliga ay diyaargarowga ku jirto ee ay ku heelan tahay ee rabitaankeedu uu taagan yahay. Marka haddii xaaladaasu ay aad sidaa ku xaliso, waa xaalad marka haweeneyda dareenkeedii uu jabayay oo sidaasaad markaa kaga maarmi kartaan inaad markaa meel kale aad aadaase. Laakiin haddii markaa lafteeda taasi ay xal noqon weydo, waa inaad dhakhtar u tagtaan oo baadhis caafimaad aad martaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.